Horta magacaygu waa Zakariya Cabdiwahaab Cibaar, joogo magaalada Muqdisho, member One Life ah. One Life waxaa kusoo biiray October 2deedii, ilaa iyo haddaan kuraa. Isbedel xag dhaqaalena waa ka dareemay iyo xag aqoon iyo asxaab badan uga faa'iideeyey. Shaqo ahaan waxaan ka shaqeeyaa xawaalad la yiraahda Tawakal, qaybteeda Madiina, oo wakiil aan ka ahay. Walow habeen dhexdaas Sayid maamulkayga oo kusoo daray, asna asalaamayo meesha ku jiro, Cabdiraxmaan Axmed Cabdi. Intaasaa faaladeeda kooban kusoo kooba. Ugu horeyn waxaa ku bilaabi doonaa started September 2014, oo ah waqtigii la aasaasay companyga One Life 2014kii. Sababihii loo aasaasayna ay ka mid ahayd revolutionkii 2008dii dhacay iyo dhalashadii Bitcoin, baaritaankii lagu sameeyey Bitcoin resultiyadii kasoo baxay, iyo in One Life ay noqdo company companygaas inta uu ku saxan yahayna qaata, intii qaladaad laga arkayna laga bedeli karo. Waa sababta 2014kii loo aasaasay. 3036 plus million waa members ah oo companygan gaaray, 4000 oo cash millionaire to date waqtigaasna oo kusoo saaray. Waa fastest company to hit 1 billion in revenue. Dhaqaale ahaan companyga ugu dhaqsiyaha badan ee 1 million gaaray ayuu yahay companyga One Life. Monthly revenue, dhaqaalaha oo bilaha companygani soo galana, waa 200 oo milyan oo dollar. Waa we are a global halka laga leeyahay, halka waa qaaradaha adduunka inta companygan oo useroga uu ku leeyahay. Waxaan ka bilaabeynaa meesha ugu koreyso oo ah 7,766,000, waa qaaradda Yurub iyo waxaa iyo CIS. Waxaa ku xigo oo aan ku xijin doonaa North of America, 24,000 oo user. Waxaa ku xigo Africa iyo Middle East oo ah laba iyo 229,000 oo user. Waxaa ku xiga Latin America oo 362,000 oo user ah. Waxaa sidoo kale ku xiga India oo 159,000 oo user ah. China oo 1,200,000 milyan iyo 200,000 oo user ah. Waxaa ku xiga marka waa intaas userada iyo qaaradaha inta user ay ka kala yihiin waaye. Wadamada shirkaddu xafiisyada ay ku leedahay waxaa kamid ah Sofia oo xarunta dhexe ah, Mexico iyo Dubai iyo Hong Kong. Waxaan markaan usoo gudbaynaa isbedeladii ku dhacay adduunkan intii oo lasoo taagnaay ama xogaalka loo yahay. Waxaa ka bilaabeynaa qoraalka gacanta lagu sameeyo ama waraaqadaha loo isticmaalo oo uu bedelay computerkan hadda la wada isticmaalo intiisa badan. Waxaa kaleeto waa soo qaadanaynaa wargeysyadii ama joornaaladii soo bixi jiray oo ay bedeleen social media intiisa badani, oo maanta macluumaadka social media lagu kala qaato. Waxaa kaloo soo qaadanaynaa cajaladihii la duubi jiray ee la isku diri jiray ama la iyo taleefanadii taararkii loo isticmaali jiray oo ay bedeleen. Si fiican, waa mahadsan tahay. Oo ay bedeleen taleefanadan smartphoneka loo yaqaano. Waxaa kaloo soo xigsaday tagaasidii ama baabuuradii hore oo aan ilaa inaad qofka taqaan ama aad meel hebel ugu tagto aad soo balansato, ay bedeleen Uber iyo taksiyada hadda lamid oo Soomaaliya laga isticmaalo la yirahdo Dhaweeye, oo aan ka dalbano hadda, maxaa la yirahdaa, apps aan teleefanada kusoo install garaysanaan ka dalbanaa. Waxaa kaloo soo intaas kadib soo baxay haddana social media sida WhatsAppka iyo Viberka iyo maxaa la yirahdaa iyo Zalo iyo Tango. Waxyaabaha faraha badan oo aad ku arkaysaan meeshan waxaa bedelay ayagana Facebook iyo WhatsApp oo si xoog u bedelay. Su-aasha meesha taagan ah, lacagtan cashka maxaa bedeli doono, oo ah su-aasha hadda meesha ku taagan. Lacagtan liveka waxaa bedeli doono, oo ah su-aasha meesha ku taagan maanta, lacagtan loo yaqaano digital money ama crypto currency, oo hadda ah lacagta keliya ee future payment oo adduunka inta badan u guri doono mustaqbalka oona isticmaali doonana. Marka waa waxa hadda xoogga la saarayo oo barashadeeda caawa meeshaan iskugu madalsannahay oo presentationka u qaadaheena, waa meeshan hadda loo socdo oo lacagtan fiat currency-ga ama lacagahan gacanta lagu qaato meesha looga socdo oo ah lacagtan digital moneyga. Waxaa u gudbaynaa marka kala bedelashooyinkii ka horeeyey lacagta fiat currency oo iyada naftirkeeda la gaaray. Waxyaabo ka horeeyeen ay jireen, sida in raashin raashin lagu kala bedesho oo lasoo maray, sida in dahab wax lagu kala bedesho oo lasoo maray, dahabka lagu kala bedesho lacagta cashka oo iyadana lasoo maray. Waxaa sidoo kaleeto lasoo maray, raalli ahaada haddii shaashad aa yareey, waxaa sidoo kale iyadana sidoo kaleeto lasoo maray oo hadda Lacagtiina waxaa lacagtan digit oo fiat currency ama gacanta lagu qaatana waa bedelay lacagahan loo yaqaano ee credit cardka ama debit cardka iyo Master cardka oo kaleeto. Waxaa marka hadda meesha loo socdo waa digital systemkan oo digital payment iyo future lacagta loo yaqaano future paymentiga ah.
Maasha Allah, macnaha waxyaalaha shirkaddan visionkeeda ama hadafkeeda ah ayuu maxay ahayd ka hadlay, maasha Allah, oo ah in shirkadda go'aankeeda ama visionkeeda uu yahay inay wax ka bedesho dadkaasi aan bangiyada isticmaalin. Lagu tilmaamay 200 oo bilyanba ay 40% aysan haysanin bangiyada oo dad waaweyn ay u badan yihiin. Sidoo kale dadka isticmaala lacagaha meelaha lasaga xawilo ama warshadaha, iyagana lagu qiyaasa 25 trilyan inay isticmaalaan oo lacagahaasi xawilaada lasu marsiiyo. Marka shirkaddan hadafkeeda waxa waaye dadka lacagaha dadka ka go'aya ama xawilaadha lasugu diro in dadka aysan ka go'in oo qof walba waxa uu dirsado iyo wuxuu iibsanayo sideeda uu ku iibsado ee uu u helo si madax bannaan ah, bangina dadkaas inay helaan. Sidoo kale waxaa la isticmaalaa, dabcan waa qaybta sansfag oo kale, 600 oo bilyan ayaa la isticmaalaa, halka businesska loo kala gudbiyo ganacsiga 24 trilyan lagu qiyaasay. Sidoo kale waxaa shirkadda sidoo kale visionkeeda ka mid ah in ay difaacdo oo caalamkaasi maxay ahayd ay ka dhigto mid wealth ama dad hantiilayaal oo dhaqaale haysto, heerarka hoose dadka maanta jooga oo loo yaqaano wadamada hoose inay kor tagaan, dadkii maxay ahayd kala sareen aysan imaanin.
Released in 2019, maximum Bitcoin limit 21 million. Soo deesmihii 2009-kii maximumka Bitcoin limitka wuxuu ahay 21 milyan. Starting value 2009-kii start value uu ku bilaabdan wuxuu ahay 0.1. In 2014 reached Bitcoin wuxuu gaaray 1203 per Bitcoin, halka Bitcoin $1203 ayuu gaaray. Today's volume, qiimaha maantane oo maanta waxaa laga hadlaa bishii 2017-dii wuxuu marayay 3000. 2011-kii, 2013-kii wuxuu marayay 1.149. 2007-dii bisha koowaadna wuxuu ahay haddana 893. 2015-kii bisha koowaad wuxuu ahay 214. 2013-kii bisha koowaadna wuxuu ahay $14. Waa isbedeladii uu soo maray.
Bitcoin marka laga hadlaayo, calashaan wixii ay kusoo baxday iyo mararka qaarna hoos u dhac iyo kor inay u baxda, marna hoos u dhacda ayay soo martaa. Sideedana marka sidan hore aad usoo sheegtayba, Sakariyow, marka qof ay soo baxaan, tusaalahaan markay wax soo baxa, shay soo baxa, shaygaas wuxuu la imaadaa marka hore qaladaad badan. Qaladaadkaas marka waxaa saxa shayga ka dambeysa. Sida hadda social media markaan soo qaadan Facebook oo kale, wuxuu u saxay qaladaadkii dhammaan qeybaha kale ay sameeyeen, isaga ayaa marka number one qaatay. Marka qaladaadkaas hor u dhac iyo hoos u dhacaasi ee samaysay Bitcoin waxaa maanta saxday shirkadda One Life oo lacagteeda marnaba hoos ay u dhacaynin, inay kor usii socoto mooyaane. Halkaa ujeedadu waa intaas, kasii soco.
Aad umahadsantahay. Marka waxaa imaahaynaa many pairs 27 of Bitcoin forgets about them, finds they are no worth 800 800 886K. Dadka ugu badnaay ee iibsaday Bitcoin $27 ku iibsaday Bitcoin forgets about them.
Okay.
Waxay
Calaashaan tusaale ayaa loo soo qaatay waxyaalaha successka ama sheekada ama historiga successka ah ee guuleystay ee Bitcoin ee laga soo qaatay. Tusaalahan sanadkii ee soo baxday wuxuu ahaa wiilkan waxaa lagu sheegaa dabcan inuu ahaa wiil Norweji ah ee dalka Norway u dhashay. Waxaa la yiri nin dhalinyaro oo meel cafe ka shaqeeya. Cafeega waxaa la yidhahdaa meesha maxay ahayd internetyada dadka ay ka galaan oo lacagta loo isticmaalo. Wuxuu arkay Bitcoin oo la xayeysiinayo, wuxuu ka gatay $27 ayuu account geliyey, Bitcoin ayuu ku biiray. Kadib wuu iska daayey. Shirkadda markay suuqa imaatay ayuu dib u eegay oo uu arkay meediyihii in shirkadda suuqa imaatay. Wuxuu marka akoonkiisa ugu yimid isagoo ay ku jirto $886,000. Waxay la noqotay filanwaa bay la noqotay. Markaasaa media oo dhan laga soo daayay ninka dhalinyarada ah ee lacagtii $27-da ahayd in ay noqotay sideed kun siddeetan iyo Maasha Allah. Tusaale ayaa loo soo qaataa. Midda kale oo ah iyadana dhacday 22-da bishii May 2000. Marka biitsaha ayuu haystay, lacagta ayuu haystay. Wuxuu yimid meel biitsa laga cuno. Markaas wuxuu yidhi, "Niyo, waan baahanaya, biitsaha iga iibi." Markaas ninkii meesha iibinaya wuxuu yidhi, "Maxaad haystaa? Bitcoin meeqa?" 10,000. 10-kii kun oo bitcoin siiye, wuu ka tegey. Maxaad u malaynaysaa 10,000 halka ay ka noqotay $28 ay ka noqotay 886,000? 10,000 maxay noqonaysaa? Wuu shalay markay soo baxday ee lacagtii uu arkay. Maanta waxaan rajaynayaa dad badan oo reer One Life ee dhibsanaya shirkadda inta ay kor u socoto lacagteeda iyo suuqeeda ay ballaarinayso.
Waa OneCoin achievements waaye. OneCoin wuxuu kasoo bilowday 2015-kii, 31-da bish shanaad 2015-kii wuxuu kasoo bilowday €0.5. 2015-kii bishii shanaad 6-deedii wuxuu soo gaaray €1.05. 2015-kii bishii lixaad 10-keedii wuxuu soo gaaray €1.25. 2015-kii bishii toddobaad 10-keedii wuxuu soo gaaray 1.5 1.55. 2015-kii bishii sideedaad 29-keedii wuxuu soo gaaray 1.95. 2015-kii bishii sagaalaad 29-keedii wuxuu soo gaaray 2.45. 2015-kii bishii 11aad 9-keedii wuxuu soo gaaray 3.35. 2015-kii bishii 12aad 10-keedii wuxuu soo gaaray 3.95. 2016-kii bishii koowaad 1-deedii wuxuu gaaray 4.445. 2016-kii bisha labaad 5-teedii waxa uu gaaray 5.25. 2016-kii bishii saddexaad 17-keedii wuxuu gaaray 5.65. 2016-kii bishii shanaad 27-keedii wuxuu gaaray €6.25. 2016-kii bishii sideedaad 15-keedii wuxuu gaaray €6.95. 2016-kii bishii 11aad 25-keedii wuxuu gaaray €7.85. 2017-kii bishii saddexaad 9-keedii wuxuu gaaray €9.85. 2017-kii bishii lixaad 8-deedii wuxuu gaaray €12.45. 2017-kii bishii sideedaad 30-keedina wuxuu gaaray €15.95. Waa isbedeladii ay soo sameysay oo uu soo sameeyey qiimaha coinka ama OneCoinka muddadii u dhexeysay 2015 bishii shanaad ilaa 2017 bishii sideedaad 30-keedii. Maxaa ku daray, leader?
Maasha Allah, waa sidaa sheegtay. Hadda oo lagu jiro 2018-kana, sidaad ogtihiin oo caawa ugu dambeysa, wuxuu marayaa 26.90.
95. Waa blockchain updates once every minute. Updateka ku dhaco blockchainka ama systemka sameeya lacagtan digital moneyga wuxuu update noqdaa every minute, daqiiqad walba hal mar. Transaction per minute, transactionadan waxay dhacaan per minute. Capacity greater than Visa card and Mastercard, awoodiisana wuxuu ka sareeyaa Visa cardka iyo Mastercardka. Blockchain with 1020 billion capacity, wuxuu leeg tahay, awoodiisuna waxay dhan tahay 120 bilyan. Market cap, qiimaha ama maxaa la yidhahdaa, qiimaha oo suuquna waa 450 bilyan. Waxaa uma haynaa marka first cryptocurrency with its own ecosystem. Waa first cryptocurrency, lacagta ugu horeysa ee cryptocurrency with its own ecosystem, ee leh systemka loo yaqaano ecosystem. Ecosystemka haddaanan qaldaneyn waa circleka maleha ay One Academy ku jiraan.
Ha ha.
Ecosystemka marka waxaan ka bilaabeynaa waa One Academy oo ah meesha hadda ugu horeyso albaabka galno, shirkadda One Life oo aan ka iibsano educational packageska. Waxaa ku xigo One Coin Exchange oo ay tahay filashadu hadda aan wada filanayno. Waxaa ku xigo One Life Network Oo ah in One Life Network communitygeeda la dhiso, systemka oo inta badan had dadka ay ku shaqeeyaan, oo waa systemka ugu muhiimsan oo hadda weli sida hadda ay leaderada iigu soo dareen ay ii sheegeen qaarkood ayagoo experience u leh in companyga ugu wanaagsan ee xagga commissionka networka ku bixiyo inuu yahay companyga One Life. Ayagoo wax iiga sheegay margin bonuska oo kaleeto igu sheegay in company bixiyo oonan jirin. Circleka ku xigo waa Deal Shaker. Waa marka Deal Shakerna waa merchant, meelaha wax lagu kala gadan doono ama waxaa ku xiga marka payment platform, habka lacagta loo bixiyo iyo habka lacagaha loo kala qaato. One Forex oo ah training and investment. Waxaa kaleeto ku xiga investment funds oo qaabka maalgashiga investmentiga ah. Waxaa kaloo ku xiga One World Foundation oo meesha oo loo yaqaano tabarucaadda ama charityga, sadaqada. Waxaa kaleeto ku xiga Coin Cloud and Map oo loo yaqaano business app solution. Waxaa kaloo ku xiga One Remittance oo loo yaqaano fund transfers, oo aan la rajeynayo iyadan inay bedeli doonto xawaaladaha maanta jira iyo mustaqbalka fog inay bedeli doonto la rajeynayo. One Coin Visionary and founder Dr. Ruja Ignatova. One Coin waa visionka iyo lahaashaha ama soo helidii Dr. Ruja Ignatova, expert in finance and cryptocurrency, waana qof expert ku ah dhaqaalaha iyo lacagtan digital money ama cryptocurrency. So the potential in cryptocurrency as alternative to reshape the transaction financial system.
Sidoo kale lacagaha cryptocurrency-ga gabadhan marka ay maxay ahayd dhexgashay, waxay ogaatay system loo baahan yahay inuu yahay, isla markaana waxay xoogga saartay in uu noqdo barnaamij bedelo barnaamijyadii hore ama systemkii hore dhaqaalaha bedelo. Marka waxay xoogga saartay oo soo saartay kamid ahay sababay usoo saartay waxay wuxuu kamid ahaa waxay gabadhan waxay kamid dadkii loo diray lacagaha Bitcoin oo kale waagii ay soo baxday inay tahay lacagtan lacag saxa sida la sheegay dahab ka samaysan. Markay soo ogaatay ayay markaa go'aansatay inay visionkii hore bedesho ama transactionka financial marka hore systemku uu ahaa. Sidoo kale macnaha waxay iidan profession ku tahay oo ku noqotay qaabkan maxay ahayd isu gudbinta ama systemkan loogu talagalay lacagaha, waayo research badan ay samaysay waxa usoo baxday sida ugu fudud oo maxay ahayd barnaamijkan dhinaca IT-ga asoo la isticmaalayo loo sameyn karo. Waayo shirkadan gabadhan maskaxdeeda markii la ogaado waxaan ay soo bandhigtay ayay inta milyan 3 milyan oo qof ay aamineen. Sidaa darteed professional ay ku noqotay marka barnaamijkan oo systemkan bedelan oo ah cryptocurrency. Waxa ay faafinaysa ama dadka ay rabtaa inay ku bedesho dhaqaalaha caalamka, ay ku bedesho qaab waxbarasho iyadoo la marayo. Dadka ganacsada waxaa laga yaabaa keli dadka inay baraan siday u ganacsadaan, laakiin barnaamijkan wuxuu ku barayaa qayb waxbarasho oo uu leeyahay oo laga soo gala oo ah One Academy. Waxay halhees uga dhigtay markaa "Learn today, lead tomorrow." Halkaas marka waad kasii socon kartaa halahan minutka daqiiqadaha ku jiro iyo language ku jiro inta.
Aada mahadsantahay. Waxaa u imahaynaa marka One Academy Educational Packages, meesha la yiraahdo One Academy Educational Packageska laga helo iyo magacyadooda iyo qiimaha markaas ay kala joogaan. Waa Introduction to the Finance, waa courseska laga helo magacyadooda waaye. Introduction to Finance oo loo yaqaano Starter oo ah €110 packagekaas oo ah 800 oo token plus one split. Waxaa kaloo ku xiga Risk and Stock Market oo loo yaqaano Trader oo €550 ah, 4000 oo token plus one split ah. Waxaa kaloo ku xiga Technical Analysis of a Financial Market oo u naqaano Pro Trader oo €1,100 ah oo asigana tokenskiisu ay yihiin 8000 oo token plus one split ah. Waxaa ku xiga Risk Management and Advanced Analysis two oo asina loo yaqaano Tycoon oo €5,500, Tycoon Trader oo ah €5,500 oo 48,000 oo token ah plus two split ah. Waxaa kaloo ku xiga Behavior Finance oo asigana aan u naqaano Premium Trader oo asigana €13,750, tokenskiisuna ay yihiin 120,000 plus two split oo auto mining ah. Waxaa kaleeto ku xigo Understanding the IPO Process and Valuation oo aan u naqaano Initial Light Package Asigana ah 500,000 oo token, tokenskiisu ay yihiin, plus five split oo auto mining ah.
Maasha Allah.
Intaas waxaa ku daraysa.
Maasha Allah. Waxyaalaha kor ku qoran oo hadda introduction to finance oo kale haddii aan ka bilaabno, waa waxbarashada ku jirto. Haddii starter aad gadatid, waxaad helaysaa hordhac lagu barayo financing waxa uu yahay. Kan labaad haddii aad gadatid oo risk and stock market ahna, waxaad helaysaa qaybta riskiga and stock market kaad ku baranaysaa, qeybaha waxbarashada waaye. Kan saddexaad oo ah technical analysis of finance marketskana, ProTraderna isagana aad ka helaysaa. Tycoon haddii aad gadatid, maasha Allah, risk managementiga, advancega iyo oo isagoo analyze aad baranaysaa. Kuwan kale hadda inta badan waxaan malayna kan hadda u qoray.
Waxaa u imaahaynaa marka how do we acquire one coins, total tokens, rate of a difficulty in number of one coin, total tokens. Leader, tanna waa inaa qabta jeclaa lahay.
Okay, mar kale taabo, aan eegna, mar kale taabo clipsi si usoo wada baxay. Qaybtana ugu muhiimsan intaana la doonaya. Marka ugu horeysa tycoonka tusaale lagu soo qaato, how do we acquire one coin? Marka hore tycoonka markaad gadatid, tycoonka waxaa la socda starter oo starterka aan soo sheegnay. Tycoonka marka qofka wuxuu bixinaa 5,640 oo euro ayuu bixinaya. Qofka marka wuxuu helayaa tokens ahaan 48,800 oo tokens. Waxaa lagu darayaa hal oo ah maxay splitkii, saan umaleynaya wuxuu noqonayaa 97,600. Waa marka lagu dara starterka. Split kala dhacay, split markuu kuu dhaco wuxuu noqonayaa 195,200 oo tokens ayuu noqonayaa. Splitka labaad markuu dhaco wuxuu imaanayaa 390,400 oo tokens ayuu imaanayaa. Kadib waxaad ku dhufanaysaa ama aad u qaybinaysaa waxa la yidhahda difficulty oo maanta maraya 270. Markaas ayaad miningka u dirsanaysaa. Miningka markaa u dirsatid, dabcan waxaa kuu soo baxaya, inkastoo halkan waxaan umalaynaa xisaabta way kala dhiman tahay, waxaa kuu soo baxaysa 720 iyo
Waa combining packages, sida packageyada ay isku qaataan. Starter wuxuu qaataa trader, starter sidoo kaleeto wuxuu starter wuxuu kaleeto qaadan karaa pro trader, starter sidoo kaleeto wuxuu qaadan karaa tycoon, starter iyo trader sidoo kale waxay qaadan karaan premium, starter iyo trader sidoo kaleeto waxay qaadan doonaan initial light. Starter iyo trader marka la isku daro waa €690 oo u dhiganto 4,800 oo token plus one split oo ay noqon doonto 46 coin. Markii la isku daro starter iyo pro trader waa €1,240 oo u dhiganta 8,800 oo token oo one is hal split ayagana oo u dhiganta 84 coin. Markii la isku daro starter iyo tycoon trader waa €5,640 oo u dhiganta 48,800 oo token oo leh saddex split, 1,561 oo one coin ah. Waxaa kaleeto markii la isku daro starter iyo trader iyo premium waa €14,440 oo u dhiganta 124,800 oo token oo leh saddex split auto mining ah, waa 8,100 oo one coin ah. Markii la isku daro starter, trader iyo initial waa €56,215 oo u dhiganta 504,800 oo token oo leh shan split oo auto mining ah. Waxaa u imaaneynaa marka deal shaker.
Okay, direct sell. Alashan direct sell waa marka aad qof aad soo xiriirto ugu horeyso aad keento, qofkii si toos ah uu u iibsada waxa la yiraahdo package. Markuu iibsado, adiga waxa aad ku leedahay waxa la yiraahdo direct sell aad helayso ama lacagta adiga aad ka helayso commission ahaan 10%. Tycoona lasoo qaato tusaale ahaan, tycoonka commission ahaan qofka markuu tycoon soo xiriiriyo ama tycoon uu leeyahay, wuxuu ka helayaa €550 bisha ugu horeysa 30-keeda, 10% invest. Sidoo kale waxa uu leeyahay oo lagugu darayaa total ahaan waxaa lagu eegayaa dadkii aad keentay, generationka aad keentay ayuu isku xirayaa 10%-ka labada dhinac.
Marka qaybta hoose u gudub si hoos aan ugu faahfaahino si ay isugu imaanayaan. Sidaan oo kale saad arkaysaan, you adiga oo ah R iyo left oo ah L. Markaad adiga tycoon aad leedahay oo kale, dadka aad wax ka helayso oo kale, ama maxay aheeday, qaabkaad oo kale waa ka helaysa week ugu horeeyo, maxay aheeday, network bonuska iyo markay ay noqoto direct sale oo kale, network bonuska oo kale isagana sidoo kale mar walba waxaa laga hadlayaa, waxaan leenahay direct sale waxa la dhaho, network bonus iyo sidoo kale waxa la yidhahdo matching bonus ayaa laga helaa oo isku geegeen ahaan. Marka qofka uu haysto tycoon, markuu qofka haysto waxay noqonaysaa, sidaan hore kusoo sheegno, 550. Hoos u bax. Marka weekly ayuu qofka helayaa. Yaa laga helaya marka? Generationkan ayaa laga helayaa. First generation hadda ninkan waxaa lasoo qaatay John oo kale. John aan usoo qaadano Sikriye, first generationkayga waaye. Sidoo kale Jane isagana waa second generationkayga, aan usoo qaato Yusuf Nimcale. Generationka saddexaad dabcan qof kale aan soo qaatay, iyo generationka afarta generation ayaa tycoon markaad leedahay waxaad ku leedahay waxa la yidhaahdo commission ayaad ku leedahay. Waxaad arkaysaa memberka koowaad, memberka labaad, sidaad arkaysaan waa la kala jaray. Marka qofka marka isbuuca la gaaro, labadiisa dhinac ayaa la kala jarayaa generationkaas ama waxa uu ka helay commissionka isbuuca uu shaqeeyey. Kadib hoos u bax. Marka halkan ayaa marka lacagihii uu shaqeeyey qofka ay u imaanaya. Tusaale ahaan, first generation maxaa ka heshay? Percentage aad ka heshay lagaa siiyey, incomekii kaa soo galay, leveragekii iyo bonuskii. Tusaale ahaan first generationka, second generationka iyo third generationka iyo fourth generationka. Generationka afraad waxaa la tycoonka kuwa kale ma laha. Generation koowaad 10% iyo maxay ahayd ku leedahay, generationka labaad 10% sidoo kale, generationka saddexaad 20%, generationka afraadna 25% ayaad ku leedahay. Isu geegeen marka la kala jaro, 500 ayaa halkaa tegeysaa iyo 50 nooga timaaday network bonuska ka timaaday. Qofka marka wuxuu helayaa dhinaca matching bonus oo kale, sida hadda aad arkaysaan. Hoos ayaan u baxaynaa marka. Okay, lacagahaasi oo aan sheegnay oo ha ku imaadaan network bonus iyo sidoo kale matching bonus iyo direct sale bonuska, waxay noqonayaan, waxay kusoo dhacayaan maalin kastoo Isniin ayaad helaysaa. Waxaa marka ay noqonaysaa lacagtaasi labada dhinac ayay ku dhacaysaa. Dhinacana waxay ku gelaysaa accountkaada cashka ah oo isbuucii ayaad la bixi kartaa, halka 40% ay kuu gelayso qaybta trader accountka ah oo ay coin automatic ay kuu noqonayso. Qofka marka uu helo marka commissionkan, dadka badan waxaa laga yaabaa inay isweydiinayaan: aniga waan soo galay, dadaan soo gelay, commission maxaan u heli waaye? Mar walba labada dhinac, haddii dhinac kale aad shaqayso, dhinac kale commissionka ma helayso. Waxaad arkaysaa lacag badan oo hal dhinac ku qoran, dhinacan kale haddii dad ay keenaanna markaa lacagta waxay kusoo dhacaysaa isbuuca. Marka isu dheelitiraan, insha Allah waxaan rajaynaynaa dadka inay si dheelitiran ay labada dhinacba uga shaqeeyaan si ay u helaan commission.
Leadership ranking waa darajooyinka lagu bixiyo leadershipnimada ama structureka oo sida saxda ah loo dhiso ama loo sameeyo. Darajada ugu horeysa ee la gaaro waa sapphire. Sapphireku waxaa kaa xigo inaad ugu yaraan aad shaqaysaan 7000 oo PV ama 7000 oo dhibcood aad gadaan. Personal sponsoredka quality termska la iska rabana waa personal sponsored, qofka waa inuu sponsor labo oo margin bonus ah. Darajada koowaad oo rubyga oo darajada labaad oo rubyga ee ku xigtana waxaa lagu gaaraa iidan in la gado 40,000 oo PV. Qualifyingka weaker leg, lugtaada, lugta yar ama PV-ga yar oo ku jira inay 10,000 ugu yaraan ahaato iyo 30,000 oo cash leg ah. Leadership awards ugu horeeya ee lagu heli doono qofka rubyga markuu gaaro waa sida hadda ku qoran iPhone. Emerald waxaa lagu helaa 80,000 oo PV, oo weliba qualify waxaa ugu noqon kartaa in weaker legkaadu uu ahaado 40,000 oo PV. Waxaa ku maxaa la yidhahdaa, awardska lagu bixiyo emeraldkuna waa MacBook. Mac waa leaderada dib noogu sheegi doonto. Waxaa kaloo ku xiga diamond. Diamond waa laba, waxaa laga rabaa 200,000 oo PV ama dhibcood in qualify personality aad ahaato, qualifyingka oo weaker legka oo ama lugta yarna ay ahaato 80,000 oo PV. Waxaa ku xiga blue diamond. Asina waxaa maxaa la yidhahdaa, leadership awardskiisu Waa diamond trip oo iyadana leaderadu ay noo sheegi doonto. Waxaa ku xiga blue diamond oo asina lagaa rabo 500,000 oo PV. Waxaa kaleeto qualifying weaker legan waxaa lagaa rabaa 200,000 oo PV inay noqoto. Labadan dhinac waa wax laga kala hadlaayo, labada rightka iyo leftiga, in rightka oo ahaado mar walba tirada kale ku qoran oo 200 hadda meesha ka muruna, leftigana oo noqdo 5000 oo PV totalka. Aad dareemaa saas inay tahay, leaderada sixi doonto wixii aa intaas kasii qaldo. Waxaa ku xiga black diamond, awardskiisuna waa Rolex. Waxaa ku xiga marka black diamond. Black diamond waxaa la iska rabaa 1500, waxaa la iska rabaa 1,500,000 oo PV iyo weaker leg inuu ahaado 500,000 oo PV. Waxaa ku xiga crown diamond oo ah darajada ugu dambeyso. Aa ku celiyo meeshaas, iyadana waa leadership awardskeeda waa gold Rolex. Crown diamond au imaado. Crown diamond waxaa laga rabaa leadership awardska lagu bixin waa special crown diamond awards. Leader waa wixii ka dambeeyey MacBook leadership awardska iyo inta kale ama inta aan sheegay wixii ka qaldan.
Maasha Allah, waad saxday. MacBook waad garanaysaan, iPhoneka, maxaa la dhihi jirta kale, laptopyada yararka Mac la yidhaahda oo inta badan iPad, iPadna ma aha, laakiin laptopyo yarar waay oo waxaa lagu qaadan karaa baagaga yararka qofka markuu safar aadayo.
iPad.
Annaga meeshan ilmaha iskuuleyda la siiyaa. Diamond trip waxaa waaye, wuxuu leeyahay dalxiis ayaa la siinaya qofka markuu diamond noqdo. Meesha raba ayaa tegeysaa, Dubai ayaa tegeysaa, meesha rabta adaa dalbanaysid, shirkadda ayaa bixinaysa dalxiiskaada. Bishaasna fasaxaad qaadanaysaa darta ma shaqaynaysid. Rolex waa saacadda dahabka, saacadaha qaaliga Rolex la yiraahdo. Laakiin Rolex markaan dahab ma aha, marka qofka uu black diamond yahay ayaa waxay noqotaa Rolex, gold Rolex ay noqonaysaa. Laakiin qofka crown diamondka ah ee darajada ugu sarreeyo, ma garanayo meesha la fariisanaya, waxaan maleynayaa meesha kursiga madaxweynaha la fariisanaya, ma garanayo meesha la fariisanaya, laakiin adi Ha, special crown wuxuu leeyahay oo diamond award ayuu leeyahay qofkaas.
Special ku qoran. Ilaa idinkiisa. Marka waxaan kusoo gabagabeynaa oo Thank you, waa isku mahad celiheynaa, together for more.
Uu dhamaa. Thank you. Maasha Allah.
Inaan si wada jira u shaqeyno.
Thank you, thank you.
Koy waa caawa dhiirigelina oo noqaa dad badan saa u raftay markay arkaan, insha Allah.
Rag badanaad ka fiican tahay oo liidaraniyo, maasha Allah. Horta waa ku hambaleynayaa. Ili coore Allah kaa haayo, Ilaahay ha kula garab gala, maasha Allah. Caawa dad badan ayaa waxaad u noqotay role model, maasha Allah. Waxaan rajaynayaa dhalinyaro badan iyo weliba dad badan oo qolka ku jiro ee cashiro qaatay, ee tababar aan u sameynay, ee aan maalin kasta leeyahay waryaan xambaara. Guul caawa waxaa ku guuleystay Sakariyan caawa xambaara, maasha Allah.
Aada mahadsantahay, leader.
Aad mahadsantahay. Waxaad ka baxdaa marka screen shareka ka bax, maasha Allah. Aad baan kugu hambaleynayaa, shaqo wanaagsan ayaad qabatay. Runtii anigana waan ku faraxsanahay inaan helo dadaan dhegeysto. Waa ku dhegeysta caawa, wax badanna waa kaa barta runtii oo aniga marka hore baan aqoonin.